Meelun baynu nahay. Maanta waa maalinteennii. Markay saa noqotona, ilmaadeeradee, waxaan leeyahay maanta iyo codeeya, ilmaadeerayaal reer Sheekh Isxaaqo, ininkana cod baan iiga baahanahay ina meel soo wada istaagtaan oo garabkayga istaagtaan. Maanta waa maalintaydii. Marka waxaan u baahanahay garabkiina Subeer Walla, anooni kala qaadqaaday rag iyo haween, laandheerayaashii, inaad halkaas soo istaagtaan ood muuqataan. Farahana dee waad garanaysaa halkee la taataabanaya, dee macid bay niga horreynaysaa, laba iyo saddex ba dheg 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 weeye. Marka waxaan ii sheegayaa dee dad siyaasiyaa tihiin oo wax kala garanaya, dadkii foodhaqa baray baa tihiin reer Sheekh Isxaaq. Markaad xitaa Subeer Awal aad taqaanaan. Marka Subeer Awalow waa inikaa anuuni subaanahay. Halkaa waxaan ku fadhiyaa hubaalan ishubo, aan cidna ka haybaysanayn. Marka hore u socda, noolaada, jiro jooga, magaciina muuqiina ha jiro, idinkoo isku duuban, laandheerayaala mid noqda, dee wayna sidee. Marka anigu hubaalan hubo ayaan halkaa u fadhiyaa, iskama fadhiya ciyaar ciyaar kuma fadhiyo. Mawjada iyo muhiimaddan leeyahay, culayskan leeyahay iyo baaxaddan leeyahay waad garanaysaa. Marka tiim adke waynu kaa waad ka muuqataan dadka sheerta muuqa dhinac kastaba, waa in halkaa soo istaagtaan dadka marka ugu horreysaanba wayna kaa. Markaa waan soo gaabiyey.
Waayahay, tiim adkee way dhamaysan kari waayeen 3dii daqiiqo. Afkuruuc baa ku matelay madasha tan. 3 daqiiqo waxaan ku xidhi doonaa tiim waxa weeye magaraysaa Suldaan Yaasiin sida.
Warhaa, horta waxa weeye dhammaantiin waa idin salaamay. Waxa weye labadan nin musharaxiin la tartamayna waa salaamay dhammaan. Waxa weeye Soomaali weyn inta hoos joogtana waa salaamay iyo reer Sheekh Isxaaq anigoo kala qaadqaadayn. De kolleyba waxa weeye de nin inaan halkan ka ammaano, waxa weeye aan idhaahdo waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, de wax weyne ku dhex jiraa ma jirto. Laakiin nin waxa weeye bilaa cuqdada, waxa weeye aan weli dhiiqaysan, reer Sheekh Isxaaq waxa weeye jifo waxa weeye uu godob ka galay aanay jirin, de ninkaasunba waxa weeye reer Sheekh Isxaaq hogaamin karaya. Ninkaasina waa Suldaan Yaasiin weeye. Marka codka halkan waxaan ooga fadhiyaa horta Soomaali weyn wixii reer Sheekh Isxaaq ka baxsanee qolkayna la jooga, de inaan ninkaas suldaanka waxa weeye ay buulka u taabtaan. Beelweynta waxa weeye laandheerayaasha Garxajis, waxa weeye dee lixda gobol ee Somaliland dega inta ka joogtaana inay waxa weeye ay codkana siiyaan. Laandheerayaasha Habar Jeclo, Derbi Isaaq, dee dhiigyacbadana laftirkooda waxa weeye codka waan ooga fadhinaa. Subeer Awal, weliba gaar ahaan tiimkan aan la tartamayo, tiimka kasoo horjeeda oo waxa weye tiim Naar Naara, tiimka Olman, dhammaantiin codkaanu idinka rabnaa waxa weye inaad buulka u daawataan Suldaan Jirde, Suldaan Yaasiin. De waxa weye farda la isku hayana maxaa la iskaga faari? De waxaan rajeynaya inaan dhulka ka taagno. De waad arkaysaan xataa waxa weeye reer Sheekh Isxaaqii kale qolka saarna waa loo tumbaraacay. Waxa weye ninkaa musharaxa ee waxa weye iga horreeyay waa u tumbaraacay. Dee dad aad cod ka rabtana inaad u tumbaraacdaa ma fiicna. De ninkaa dhulka ka taagan, ninkaa idiin tumbaraacay aad iyo aad waana soo dhigay in adeer buulkana taabta. Waxa weye beelweynta Garxajis, beelweynta waxa weye Habar Jeclo, Subeer Awal, inta waxa weye Suldaan Yaasiin taageersan iyo inta waxa weeye Oolmaan taageersan, labaduba buulka u taabta waxa weeye Suldaan Yaasiin aad iyo aad. Waana ka baxay in adeer.
Waayo, halkaa madasha ah waxa weye waxaa ku matelaya sida caadiga ah Suldaan Yaasiin, mid kaloo afguruuca oo tiimkiisii aan dhamaysan soo dhawo. Waxa weeye ninka ku matelaya oo dhimaan oo waxa weye taani ah sida 3 daqiiqo.
War way waan salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Weyd hoos joogtay, inta kor joogtaba. Kolley waxa weeye gare laba qofka ma wada qosliso. Waxa weeye anigu nin laandheera ah oo baarqab ah. Waxa weeye markaad doonayso inaad doorasho gasho, wiil waxaa la keensadaa meesha reerka matali karaa, wiil afkiisa ku hadli karaa, wiil gaangistara, wiil codmaala, wiil afmaala oo laandheera. Inaad anigu waxaan wataa laandheere. Ninkaas wuxuu yidhi master ugu qoran tahay. Waxa weeye dadka foodhaqa baray. Anigu odhan maayo Nuux Ismaaciil buu qoray, isagu Nuux Ismaaciil buu cod ka doonaya. Anigu odhan maayo, laakiin Subeeriyadda oo dhan baan cod ka doonaya. Anigu Subeeriyaddu say u dhan tahay oo dhan baan cod ka rabaa. Nin laandheeraa baa wadaa, nin afmaala baa wadaa, nin geesiya baa wadaa, nin reerka matali karaya xilli kasta baan wadaa inaad er. Kadib waxa weeye waxaanu leeyahay inaad codka reerka waxa weeye waxaan ku matali karaa ninka Olman. Marka waa markaygii buu yidhi Suldaan Yaasiin isaguna, maxaa la idhahdaa ugaasku inaa markay waa markaygii meesha lagu kori maayo hadday sidaa tahay. Waxa weeye marka waa markaygii meesha lagu kori maayo, cod baa lagu koraya horta.
Codka ka bidbid marka la imaado, nin laandheera ah waxa weye reerka mateli karaya oo afmaala baa inaad loo baahan yahay oo golaha waxa weye reerka wax ka dhicin karaa. Waxa weye anigu reer Sheekh Isaaq Soomaali weynna tegi maayo, waxa weye cid kalena tegi maayo, ee waxa weye reer Sheekh Isaaq dhexdooda baan cod ka rabaa. Reer Sheekh Isaaq dhexdooda baan waxa weye cod ka rabaa oo waxa weye rabaa inaan ninka wax weye laygu codeeyo. Taas kadib waxa weye waxaan leeyahay ninkani waa nin laandheera ah, waa wiil aguutooyinka Ingiriiska, raggii garab ula saaray cadaanka geyga, raggii noo difaacay, guusha noo keenay Sibeeriyadda hadday ahayd ina garab midaasisayna nin garneel wataa iyo gantaal culus haddaad googoosataan idinkaa ku gubana guuteen iyo gaas adigoo wataan gowracay raggaaga gurtiga ahaa ee gaashaan loos garaarahay. Markay noqoto goob dagaal, laandheere laandheera dhalay oo baarqabaa oo awigii gaagiis ahaa oo cidda doona diri jiray, cidda doona diri jiray unbaa meeshan lagu mateli karaa. Wiilkanna welibana waxa weye reer Sheekh Saxaabo waxa weye Casi Yunis, ninkii waxa weeye laandheera ahaa ee waxa weye dee halkaa majartay gelmaya kule iyaga laftirkooda cod baan ka rabaa. Waxa weeye halkaa waxa weye wuxuu geysta la ogaa ba waxa weye adeero ah. Ninkan wiil waxa weeye maanta hadal lagaga badin kara maaha, wiil waxa weye taariikh lagaga badin kara maaha, wiil af lagaga badin kara maaha, waa wiil gaangiistara oo xilliguu doono waxa weeye reerka difaaci jiray. 5 sano TikTok soo joogay, Majeerteen kasoo hordifaacay reerka, Dhulbaanta kasoo difaacay, Jidwa kasoo difaacay, Ogaadeen kasoo difaacay, Isaaq dhexdeeda kasoo difaacay. Waxa weeye reerka godob fara badan buu usoo galay. Waxa weeye reerka waxa weeye usoo murxay. Maanta reerka waxa weeye bartaa usoo fadhiisay. Waa maalintii koobaad uu idhaa musharax baanay. Maalinta koobaad maadaama 5 sano waxa lagu dagaalamayay, inaad inaguna maalinta koobaad u dagaalantaan xaq buu noogu leeyahay. Inaad ninkan waxa weeye nin waxa weeye laandheeraa weeye, inaad reerka usoo godob galay, reerka usoo dagaalamay, xilli kasta waxa weeye meesha TikTok u joogay inuu waxa weeye reerka difaaco.
Aad baa ku salaamay.
Ah, bal miiska gal de koosta, miiska gal inaadeer, waxbay socday, miiska gal. Waxa weeye adkaa soo diray walaadka ama miiska gal tahay dee, miiska gal. Ah, war waxa weeye dee bal war dee abti igu soo celi halka mir, igama gooday, igu soo celi abti halka mir, waa iga dhex galay. Ah, waka way war ina adeer waxa weeye horta waad aragtaa meesha kolkay dadka hiidka wada gaaraya, waa lasoo wada korayaa, waxa weeye laga dhex gelayaa. Ilaahay waxa weeye nina af Soomaaliga Ilaahay baa baray, baa la nina Ilaahay baa baday. Marka af Soomaaliga Ilaahay waa noo dhiibay. Ilaahay waxa weeye alxamdulilah waan leeyahay Ilaahay wadaa Soomaali lagu manaystay. Waxa weeye markaas Sibeeriyadan waxaan leeyahay war kulli saddex nin baa inoo sharaxay ama kaftaga laga imaad. Saddexdaa ninba waxa weeye codkeena way siin karnaa. Haddii ay iyagu isku soo baxaan waan kala wadan karnaa, laakiin haddii waxa weeye ay maxaa la yidhahdaa habba nin u dhacayo inaad habba ninkii jooga waan codka siinaa. Inaad waxa weeye meesha wax loo baahayay Subeer Awal maanta inuu ka taliyo, inuu madaxweyne noqdo. Weli TikTok intaynu joogno madaxweyne kama inaan noqon, inagu baa isla degnaa. Laakiinse maanta waxa weeye waa in codkeenu mid ahaado. Waxa weeye yaa inaan odhan anigu waxa weeye adkaa soo baxaya, warkii inoo soo baxaaba inaga na matalaya oo reerku matalaya oo sharafta reerku kor u qaaday inaad. Marka waxa weeye inaad meel kastoo joogtaan waxa weeye hadba ninka ciyaaraya waxa weeye codka siiya. Inaad reer salaamullah dhammaantiin waanu salaamayaa. Waxa weeye labada nin ee laandheerahan waxaan leeyahay war inaad reer ragga haddan matalaysaan, waxa weeye hadalka inaga soo adkeeya.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Waa tahay, waayahay, waayahay. Saamuud ugu yara jira.
Waan ololow, inaader may maqlaysaa?
Haa.
Inaader anigoo adiga ku salaamaya moderator muud isaaray, moderatorna uu ii tuuray inaader.
Anigaa ku tuuray, anigaana ku saaray, anigaana ku soo qabtay.
Wallay ka tiinaar wanaarkii, wallay kitaab jaamaca inaad ku maray, wallay ka
Adhaarane, adhaarane, anigaa ku tuuray.
Wallay iyo billay kale.
Adhaarane.
Wallay iyo billay kale.
Horta adhaarane dee, xagad iga maraysaa? Anigaa kule, anigaa ku soo qabtay, anigaa ku tuuray, anigaana muud ku saaray. Reasonku waa hadal bas.
Oo Ilaahay kuga ogey inaader, oo Ilaahay kuga ogey inaader.
Maxaa ilaahay kugu ogi? Anigaaba kuleeyahay.
Waaya haddaba hore inoo wada, haddaba isfahna, hore inoo wada inaader, hore inoo wada.
Waayahay, waxaan kuu soo qabtay tartan baan yeedhinayaa, waan yara xiiqay waxoogaa. Waxaan rabaa qosol iyo oohin baan soo tuurayaa inaad yeedhiso insha Allahu tacaala.
Waay, markaa waay anaa yeedhin insha Allah.
Qosolka waxa iskale, qosolka waxa iskale.
Sugaan qortay, sug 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 sug.
Ku qoro warqad.
Sug, saanaan iskugu saan cadaalad darra layga taban, sug aan qortay inaader.
Waaya.
Sug sug, qosolka yaa iskale inaader? Sug.
Waxaa iskale adka iskale adke.
Qosolka adke, haye.
Oohintan waxa iskale Suldaan Yaasiin.
Inta Sultaan Yaasiin, waay.
Intaana bulka Intaana bulka tuurata ku yara dhawa.
Sii daawaya haddaba inaad. Beelasha xidha had qosolka waxa iskala adke, oohintana Sultaan Yaasiin.
Dee khadkaa ka culus be lama maqlayo be.
Qosolka waxa iskale adke, oohintana Suldaan Yaasiin. Warqad nagama cusle, mudgalniyo.
Ku celi bal, ku celi.
Islam khad baa naga culus.
Habal siida.
Qosolka adke sii.
Qosolka waxaa tana suldaan iska oohinta qosolka waxaa Suldaan Yaasiin.
Uma mateli karaya halkaas niga taa ninkan codka ka xunbe.
Waay, khadkaa ka xun waayahay, khadkaa ka xumaaday.
Farmay ayaa AK 47 soo qabo, suldaankaba soo qabo dee.
Adigu iyo Ololow yeedhi dee qolkada dhexdhexaad.
Aniga yeedhinaa darowkaadiya, khadkaa ka xun ninkaale. Waayahay, soo qabso. Waxa weeye ninkii ku matelayay Oldman taani oo korkaale, amba qof kalooba soo qabso ku matelaya oo taageero waa Oldman. Waayahay, comitigaan xidhow markaa. Waay, anow lejan baa soo qabsaday, khadkiisa hortaan hubin inuu caadi yahay. Waa anow lambarkiisu waxa weye khadkiisu ma wanaagsana. Ma joogtaa?
Uu fadhiya imika.
Diida.